Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee waxaad soo urursatay dadkii shacabka kuu tumi jiray.
Idinkoo wafti dhana siigaa nagu liqdeen, maydaan odhan war ka warrama baahidii riiggii Dhagax Dheer.
Dad dadka matalo wuxuu qabta dee maad keenin.
Xukuumaddii aanu dhisannay ee tii hore u ridnay, wasiir daayo hal askari maanu helin.
Dee hebelkeeya noqon maysa, nin cilmi le noo keen, gobolna nooma joogi karo, nagumana soo noqon karo.
Oo miyaan doorasho dambe iyo maamul dambe iyo wax dambe la isweydiin doono?
Waxaa laga qoday riig. Riiggaa waxaa hirgelisay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Muddo sannad ah ayay riiggaa 7da bilood ee dowladdani ay joogtay ama 6daa bilood riiggaasi afku ka daboolan yahay. Hore waanu u hadallay, riiggaa biyaha laga soo saaray, wuu shaqeeyey, afkaa laga daboolay. Xukuumaddii hore saasay ku tagtay oo ay qabatay inteedii. Ilaa al'aana waannu hadlaynaa, hadday saxaafad tahay, hadday odayaal aanu dirro tahay, hadday salaadiin tahay, hadday wafti ilaa Hargeysa socdo oo wasiirka u taga ay tahay. Albaabka wasiirka xafiiskiisaanu ku garaacno aanu ugu tagnay oo odayaal magaalada ahi ay u tageen oo ay ka hadleen riiggaa noo hawlgeliya oo riiggu ha noo shaqeeyo. Maanta waxaan u malaynayaa maalin uu riiggaa looga baahi badayay inaanay jirin. Waxaa isu soo guuray gobolkii Togdheer oo dhan, gobolkii Saaxil, Maroodi Jeex oo qaybi joogto, Oodweyne, Saraar, Sanaag oo maraysa. Cid maqani ma jirto maanta. Marka raggaa la weydiiyo la yidhaha dhulkaa ka timaadeen, nin waliba uu sheegaya meesha uu ka yimi. Maalin looga baahi badanya ma jirto. Barkadiina waa dhammaadeen, wax biyo ahoo iminka ku jiro nafli ma jiraan. Riiggiina sidii buu nooga daboolan yahay. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa, wasiirka ka codsanaynaa, riiggaa in wiiggaa gudihiisa naloo hawlgeliyo oo uu noo shaqeeyo oo inta ka dhiman naloo qabto. Riiggaasi daynabadii iyo qalabkii uu ku shaqayn lahaa, hadday solar tahay, hadday mishiin tahay, hadday daynaba tahay, hadday sistamkii lagaga cabayay tahay, intuba way maqan tahay. Magaaladan xad bay ku taallaa, wax boolisana laba inan baa jooga. Haddii laba qof isqabato, labada inan waxba kama qaban karaan, iyo haddii dhibaata ka dhaco toonna xadna way ku taallaa. Waxaanu u baahannahay, dhowr goorna naloo ballan qaaday oo xitaa wasiirkii hore ee arrimaha guduhu noo ballan qaaday inuu 10 boolisa noo soo kordhin doono, iyadana sidii baanu u sugayn. Shalay halkanaad marteen idinkoo wafti dhana oon cidi inoo maqnayn, siigaa nagu liqdeen, maydaan odhan war ka warrama baahidii riiggii Dhagax Dheer. Waxaa noo caddayseen inaa arrintiinnu bilidhiiguun tahay, dee annaguna waannu tashan.
Halkan shalay niman baa naga dhaafay, laleeyahay agaasime iyo badhasa doob baa watay, wayna dhaafeen, Baldhiig bay tageen. Baldhiig waxay u sideen waxa annaga kaayagu u fadhiyo wax la mid ah, bir yar bay u sideen oo intaas isu soo raaceen. Kana biyihii waa fadhiyaanoo 100 magaalo isugu yimi iyo 100 goboloo waa lagu baktiyaya. Markay nagu soo dhawaayeen bay muraayadaha kor u dallacdeen. Balidhiig bay tageen, markay na dhaafayeen dambena way dallacdeen. Mar hadday caynkaa tahay, waxa aanu leenahay waxa Dhagax Dheer lagu fidmeeyey ee aanu geysanay, ee aanu u geysanay Waddani iyo Somaliland, horta caddaynteeda waa rabnaa ee lanagu fanteeyey. Haddaan taasu jirin oo la caddayn, riiggaa maam dowladdii hore aan ridnay baa noo qoday, intaas oo sannadood bay qodaysay, intaas oo malaayiin oo dollar bay ku bixisay. Daynabada markay noogu xidhi lahayd annagaa ridnay, annaga yaa ridnay, annagaana isugu wacan. Waxaanu doorannay dad madhan oo shandado madhan siteen. Shandadihii baa eegteen madhnaaye baranbaradaa ka qubteene, dee maydan eegin dalka danihiisa iyo baahida taal. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee waxaad soo urursatay dadkii shacabka kuu tumi jiray madhaa odhan jiray Waddaniyaanu u shaqaynaaye, dad dadka matalo wuxuu qabta dee maad keenin. Naga bedel dadkan, naga bedel. Dad maaha dal garanayo, dad garanayo, maamul garanayo, naga bedel. Dad wax garanayo noo bedel. Kuwii shacabka kuu tumi jiray baa tiri hebel geeye, hebel geeye, hebel geeye. Dee hebel geeye noqon maysa, nin cilmi le noo keen. Nin kashay muraayada naga dilacday, sigada indhaa nagaga saydhay, gobolna nooma joogi karo, nagumana soo noqon karo. Intaa waxaa raacda riiggaa 7 casho hala noogu kiciyo oo daynabada iyo naaniyaha iyo waxa hadhay lanoo qabyo tiro. Ninka deegaanka ku matela magaaladan iyo riiggan ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay, horena umaanu arag, dibna dee u arki mayno, waa kaa naga maqan, naga dalacanaya muraayadaha. Isagana ha la bedelo oo mid dhaama ha la keeno.
Waar waxaanu islahayn waxa ka baxday dhibaatadii iyo ogaan la'aantii iyo dayicii. Hadduun baanu sii galay dayac iyo ogaan la'aan sii galay. Sababtu waa maxay? Halkaa riiggii nalooga sameeyey xukuumaddii Muuse Biixi baa noo samaysay. Biyaha way ka soo daysay, 10 maalmood baanu cabayna biyihii ay halkaa noogu sii daysay xorfadda, 10 maalmood baanu cabayna.
Way dabooshay, tanaa ka qabsatay. Tanu waxay noqotay go'aankeedii wixii Muuse Biixi qabtay cagta saara idinku oo ku joogsada. Annana waxaanu doonayn ama iyagaba la gudboon qabyada Muuse Biixi ka tegey dee inay saru qaadaan oo qabyo tiraan, laakiin inay dumiyaan annana maanu filaynayna lama gudboona. Madaxweyne, dadka aad diranayso ee wasiirada ah ee aad howlaha u diranayso maaha dadaad u dirtay danahooda. Horta bal waxaad ka dhaadhicisaa dadaad danahooda u dirtay maaha inay yihiin dad danaha ummadda aad u dirtay. Ku alla kii aanu is hor taagno ilaa Hargeysa, ilaa wasiir, ilaa isuduwe, ilaa agaasime, ilaa guddoomiye, nin waliba muraaduhu naga dallacday. Xukuumaddii aanu dhisannay ee u halgannay ee maryaha u tuuray ee tii hore u ridnay ee u dagaalanay ee wiil iyo walaalba aanu isugu tagnay, wasiir daayo hal askari maanu helin. War dawladda riiggaa daboolka nooga qaadi kari weyday riiggaa. Waxaa war miyaan loo noqon doonin oo miyaan doorasho dambe iyo maamul dambe iyo wax dambe la isweydiin doonin?
Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay baahida aad u eegto oo ummaddaas soo guurtay. Bad baa laga yimi, galbeed baa laga yimi, hawd meel kasta waa laga yimi. Dadku waa ooman yahay. Waxaanu leenahay baahidaha waxaa lanooga qabto, waxaanu leenahay riigaha lanoo furo.
Dhagaxdheer codka iyagu dadkoo dhan aanu ka cod badannahay, aan wax noo qabtayna ayna jirin, waxna matalaana ayna jirin, madaxweynuhuuna waxba noo qaban, aanan cod cidna uuna noo magacaabin, askar reer laga codsaday una noo samayn, biyaha halkaa ku xidhan aan naloo furin. Iminkana dee codkii mar dambe unbuu soo noqon doonaa haddii deegaankanna cid matasha aanu helo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.